Madaxweyne Xasan Sheikh oo booqanaya askartii kusoo dhaawacantay dagaalkii shalay ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud.
Meydka wiil saacado badan la baadi goobayay oo laga helay balliga Wajaale ee deegaanada Somaliland.
Ciidamada ammaanka oo looga digay inay handadaad iyo gacanqaad u geystaan shacabka canshuur bixiyayaasha ah waqtiga canshuur bixinta.
Ciidamada booliska laanta canshuuraha oo sheegay in la maxkamadeyn doono qofkii diida bixinta canshuurta.
Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya oo ku howlan xalinta khilaaf u dhexeeya safaaradaha Soomaaliya ee Kenya iyo Tansaaniya.
Safiirka Soomaaliya ee Kenya oo Muqdisho u yimid sidii loo xalin lahaa khilaaf u dhexeeyay danjirayaasha Soomaaliya u qaabilsan dalalka Kenya iyo Tanzania.
Doorashada duqa waqooyiga Gaalkacyo oo maanta baaqatay xilli Puntland ay ku howlan tahay xalinta khilaaf ka taagan doorashadaasi.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in 10kii sane ee lasoo dhaafay ay haatan Muqdisho tahay markii ay ugu amniga badnayd.
Dalka Nebaal oo dowlad kumeel gaar ah ka yeeshay kadib maalmo dibadbaxyo ay socdeen.
Iyo boqolaal qof oo ku waxyeeloobay doonyo kula degay dalka Koongada Dimuqraadiga ah.
Mar kale door wanaagsan dhegeystayaal, waa maalin Sabti ah, taariikhduna waa 13-ka bisha Sebteembar sanadku waa 2025. Cabdicasiis Saciid Beereed oo warka duhur soo saaray iyo Sumaya Daahir Salaad ayaa idin waramayo. Kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu markaa booqdo askar kusoo dhaawacmay dagaalkii shalay ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Cali Aadan Axmed.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu ku booqday isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho dhaawacyadii laga keenay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, waxaana halkaasi ciidamadu ay dagaal adag kula galeen Al-Shabaab oo weerar culus oo qaraxyo ku bilowda kusoo qaaday maalintii shalay, iyadoo halkaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab khasaare culus lagu gaarsiiyey, halkaasna wakhtigan ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in uu ku booqdo isbitaal ay kaga jiraan magaalada Muqdisho dhaawacyadii laga keenay degmada Ceeldheer, kuwa oo shalay ilaa iyo xalay laga soo daadgureynaya degmada Ceeldheer, wakhtigaana ku sugan magaalada Muqdisho. Xalay ayaa waxaa goor sii horeysa u tegey mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday hay-adaha dowladda oo isugu jiray xildhibaano, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale, waxaana mas-uuliyiintaasi isbitaalka ku booqday ay ugu hambaliyeeyeen dadaalkii nafhurnimada lahaa ay geliyeen dagaalkii ay la galeen Al-Shabaab ee ka dhacay degmada Ceeldheer. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu wadaa inuu isaguna dhiirigelin iyo hambliyo uga tago dhaawacyadaasi ku sugan magaalada Muqdisho isbitaal ku yaala, isaga oo la filayo inuu halkaasi ku booqdo dhaawacyada ciidamada dowladda ee kusoo dhaawacmay dagaalkaas ee ku jira isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho. Wararka naga soo gaaraya degmada Ceeldheer ayaana wakhtigan waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka wakhtigan ay wadaan howlgallo ballaaran oo ay ka sameynayaan gudaha iyo daafaha magaalada, taa oo la sheegay inay kusoo aruurinayaan meedadka dagaalamayaashii Al-Shabaab ee lagu dilay dagaalkii shalay ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Waxaana sidoo kale la sheegay in howlgalkaasi lagu xaqiijinayo amniga guud ee degmada.
Cali, waad mahadsan tahay. Meydka wiil saacado badan la baadigoobayay ayaa laga helay balli ku yaala Wajaale, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdinaafac Xasan Cali.
Deegaan lagu magacaabo Tog Wajaale oo ka mida deegaanada Somaliland ayaa waxaa ka dhacay dhacdo argagax leh kadib markii wiil dhallinyaro ah oo ku dhacay balle ku yaala deegaankaasi, islamarkaana ay keentay inuu ku geeriyoodo balligaasi kadib markuu ku dhacay. Waxaana muddo saacadaha qaatay in wiilka dhallinyarada ah meydkiisa bannaanka looga soo saaro balliga, iyadoona gurmadkaasi ka qayb qaatay maamulka degmada Gabiley, ciidamada dadamiska iyo dadka deegaanka. Dadaallo muddo saacadaha qaatay oo ay ku howlanaayeen maamulka Gabiley iyo sidoo kale dadka deegaanka iyo ciidamada dadamiska oo ka qayb qaadanayay soo saarista meydka wiilkan balliga ku dhacay ayaa ugu dambeyntii ku guulaystay in meydkiisa bannaanka ay keenaan. Dhacdadan ayaa noqota dhacda argagax leh, iyadoona abuuri karta cabsi ku aadan dhibaatada ay balligaani uu keeni karo dadka deegaanka ee halkaasi ku dhaqan.
Ciidamada ammaanka ayaa looga digay inay handadaad iyo gacanqaad u geystaan shacabka canshuurbixiyaasha ah waqtiga ay ku howlan yihiin in ay markaa ka qaadaan ganacsatada iyo shacabka canshuurta. Dhinaca kale, booliska laanta canshuuraha waxay sheegeen la maxkamadeyn doono qofkii diida bixinta canshuurta, sida warkani ku eegaya waryaheena Maxamed Axmed Soomane.
Taliyaha laanta dhexe ilaalinta cashuuraha booliiska Soomaaliya, Gaashaanle Sare Mahad Korow, oo si adag kaga hadlay askarta awooddu isticmaala dadka shacabka ah markay cashuurta ay ka soo qaadayaan, ayaa sheegay in maanta laga bilaabay aysan jirin qof shacab ah oo awood ciidan loo isticmaali karo, islamarkaana aysan jirin qof la liif garaaci karo. Waxaana uu fariin adag u diray ciidamada taraafikada iyo sidoo kaleeto tubataariyo ee booliiska Soomaaliya.
Qof qor lagu taagaya ma jirto, qof liifa la qaraacaya ma jirto, qof awood loo isticmaalaya ma jirto. Waajibka ku saaran waxaa waaye qofka inaad soo gudbisid, kadib maxkamadda awoodda u lahaa la horgeynaa. Intaasaa mas-uuliyad in ka saaran yahay.
Sidoo kaleeto taliska ciidanka booliiska ayaa sheegay in tallaabo sharci ay ka qaadi doonaan shakhsiyaadka diida bixinta cashuuraha, sida uu sheegay taliyaha ilaalinta cashuuraha booliiska Soomaaliya, kaasoo sheegay in dadka diida inay bixiyaan cashuurta la gey doono maxkamadaha dalka.
Meeshaan sharcigaa jiro. Qofka u aragtid inuu cashuurta dhiibeynin, waxaa xaq u leedahay inaad soo xirtid. Keen saldhigga, keen laanta, keen, sharcigaa la horgeynaa. Adiga haddaa u aragto inuu qofka muwaadinka oo cashuur dhiibkiisu adag yahay, maxkamaddaa la geenaa, xeralintaa la horgeynaa, maxkamaddaa la horkeenaa, meeshuu ka soo muuqana. Maalmaha waa aragtay sooma cashuurta maxkamadda ka soo muuqanayso. Waxa hadda ka dambeeyo waa la isla xisaabtamaa.
Si kastaba, hadalka taliyaha laanta dhexe ee ilaalinta cashuuraha booliiska Soomaaliya ayaa imaanaya xilli mararkii qaarkood ay isku dhacaan dadka shacabka ah iyo ciidamada booliiska Soomaaliya, gaar ahaan qaybta cashuurta ku shaqada leh.
Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa ku howlan xalinta khilaaf u dhexeeya safaaradaha Soomaaliya ee Kenya iyo Tansaaniya. Dhanka kale, safiirka Soomaaliya ee Kenya ayaa Muqdisho u yimid sidii loo xalin lahaa khilaaf u dhexeeya danjirayaasha Soomaaliya u qaabilsan Kenya iyo Tansaaniya. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa weli tagan khilaafka siyaasadeeda ka dhex qarxay labada safaaradood ee Soomaaliya ay ku kala leedahay waddamada Kenya iyo Tanzaniya. Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay ugu yeertay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdalla, waxaana wasaaradda arrimaha dibaddu ay wax ka weydiin doontaa wafdiga ganacsatada ahaa uu safiirku u raacay dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Safiirka ayaana haatan ku sugan magaalada Muqdisho. Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa horay labada safaaradood u kala gaarsiisay warqad ay uga codsanayso inay joojiyaan hadallada xanafta leh oo ay hawada isku marinayaan, taas oo keentay in hadalhayn fara badan ay ka dhalato. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa in dhankeeda ay su'aal weydiiso safaaradda Soomaaliya ee dalka Tanzaniya. Si kastaba hatee, wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa laga sugayaa go'aan rasmiya oo ay ka qaadato muranka labada safaaradood, taasoo lagu soo afjarayo hadallada maalmihii ugu dambeeyey labada safaaradood ay isku marinayeen baraha bulshada.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in 10kii sane ee lasoo dhaafay ay haatan Muqdisho tahay markii ay ugu amniga badneyd, sidoo kalena dowladdu ay diiradda saartay in la yareeyo khatarta amniga ee ka imaan jirtay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in amniga magaalada Muqdisho uu yahay markii ugu wanaagsanaa marka la eego 10kii sane ee lasoo dhaafay. Amniga magaalada Muqdisho ma jirin mar uu ka amni badan yahay haatan marka lala barbardhigo 10kii sane ee lasoo dhaafay, siduu u sheegay warbaahinta ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo la hadlay wakaalada wararka ee Turkiga laga leeyahay ee Anadolu waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho horumar ballaaran ay sameysay marka la eego amniga iyo horumarka bulshada, sidoo kalena la yareeyey weeraradii Shabaabku ka geysan jireen magaalada ee isugu jiray dilalka iyo qaraxyada iyo weerarada ay ku qaadi jireen hoteelada Muqdisho. Saalax Axmed Jaamac, ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka, waxa uu yidhi: Weli waa ay jiraan caqabadaha argagixisada. Ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa Midowga Afrika, saaxiibada caalamiga ah, Maraykanka, Turkiga iyo saaxiibo kale ayaa waxay inta badan ku guuleysteen inay yareeyaan awoodda kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Dadka shacabka ah waxay muujiyeen adkaysi dheeraada si ay kaga guuleystaan argagixisada caqabada ku ah noloshooda iyo nabadooda, ayuu u sheegay warbaahinta ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Xukuumadda Soomaaliya, inkastoo lagu dhaliilo arrimo badan oo ay ka mid yihiin doodda haatan ka taagan doorashooyinka, arrimaha la xiriira dhulka iyo kuwo kale, haddana waxa keliya ee dowladda Soomaaliya lagu ammaanay waxay tahay inay wax badan ka qabatay amniga caasimadda. Marka la eegana weeraradii ka dhici jiray magaalada aanay haatan ka dhicin sanadihii u dambeeyey marka lala barbardhigo 10 sano ka hor, inkastoo weli ay taagan tahay caqabadda kooxaha loogu yeero argagixisada ee Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaasi oo weli ka dagaalamaya
Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Doorashada duqa waqooyiga Gaalkacyo ayaa maanta baaqatay xili Puntland ay ku howlan tahay xalinta khilaaf ka taagan doorashadaasi. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa dibudhigis ku samaysay doorashadii guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, taasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay shaqaaqo ka taagnayd, islamarkaasina xaaladdu ay ku saabsanayd in aysan doorasho dhici karin haddii aan loo ogolaan mid ka mida musharaxiinta halkaasi u tartamaya oo diiday in haddii aan shahaadada la siin aysan doorasho ka dhici doonin halkaasi. Doorashada duqa ee loo madnanaa maanta oo Sabti ah ayaa dib loo dhigay si xal looga gaaro maleeshiyaadka taabacsan mid ka mida musharaxiinta golaha oo qabsaday xaruntii dowladda hoose ee halkaasi. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu sheegay in doorashada dib loo dhigay muddo 24 saaca si loo xaliyo tabashooyinka yaryar ee ay qabaan xubno ka tirsan musharaxiinta golaha deegaanka degmadaasi. Musharaxa halkaasi qabsaday ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Bashiir Cabdicasiis, waxaanu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaysa xilka golaha deegaanka ee degmadaasi.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Iyadoo xukuumadda Puntland, gaar ahaan wasaaraddu, ay markaasi sheegtay in dib loo dhigay doorashadaasi si xal looga gaadho. Hase yeeshee Bashiir Cabdicasiis oo ka mid a musharaxiinta u tartamaysay, islamarkaasina sameeyey in uu ishartaag ku sameeyo in doorasha halkaasi ka dhacdo, ayaa la sheegay in loo fasaxay kadib muddo badan oo markaasi ay ku guda jireen maamulka gobolka Mudug iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka socta dhinaca xukuumadda, islamarkaasina sheegay in xal ay ka gaadhayaan. Waxaa la sheegay Bashiir Cabdicasiis in haatan loo fasaxay, islamarkaasina uu u tartami doono xilka. Haatanna waxaa wararku ay sheegayaan in maleeshiyaadkii isaga taabacsanaa ee dowladda hoose haystay halkaasi laga qaaday, maadaama xal laga gaadhay arrimihii cabashada keenay ee ciidamada isaga taabacsan ay kula wareegeen degmada dowladda hoose ee Gaalkacyo, iyadoo markaasi saacadaha inagu soo aadan la filayo in doorashadu ay halkaasi ka dhacdo, loona ogolaaday musharaxii arrintaasi hore loogu diiday, isaguna sameeyey inuu markaasi aysan doorasho ka dhicin halkaasi. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halka warkaasi duuraad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Imkan akhbaaraadka dibadda. Ku dhowaad 200 oo ruux ayaa ku nafwaayey, dad kalena weli waa la baadigoobayaa raqdooda iyo ruuxdooda kadib markii ay la degeen doonyo ay la socdeen dalka Koongada Dimuqraadiga. Doonyaha degay oo laba ahaa ayaa la sheegay in tirada dhimashadu haatan ay mareyso 193 ruux. Shilalkan oo dhacay maalmo isku xigay ayaa la sheegay inay ka dhaceen gobolka bartamaha Koongada Dimuqraadiga ah ee la yidhaahdo Equator. Labada doonyeed ee degay mid ka mid a waxaa saarnaa ilaa 500 oo ruux, sida ay sheegtay wasaaradda gaadiidka. Kooxaha gurmadka ayaa sheegay in la badbaadiyey 209 ruux, waxaana weli la baadigoobayaa boqolaal kale. Doonyaha isaga safra gobolada dalka Koongada Dimuqraadiga ah ayaa la saaraa dad ka badan intii loogu talagalay, taasi oo inta badan keenta in doonyuhu degaan, boqolaal ruuxna ay ku geeriyoodaan.
Ugu dambeyntiina, xukuumad kumeel gaar ah ayaa looga dhawaaqay dalka Nebaal kadib markii ay dhacday dowladii dalkaasi ka jirtay. Madaxii hore ee cadaaladda iyo la dagaalanka musuq maasuqa dalkaasi, haweeneyda la yiraahdo Sushila Karki, ayaa loo magacaabay inay noqoto ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Haweeneydan oo noqotay qofkii ugu horeeyay ee dumar ah oo dalkani ra-iisul wasaare ka noqota ayaa saacado kadib markii la magacaabay ku dhawaaqday inay doorasho waqti kooban ay ku qabanayso. Ra-iisul wasaaraha cusubi waxa ay sheegtay in iyada iyo wasiiradeedu ay ka shaqeynayaan in dadku ay doorasho aadaan bilowga bisha Maarso ee sanadka soo socda.